Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weheliyaan wafdi caalami ah oo ka socday Midowda Yurub iyo hay-adda FAO, ayaa soo booqday jidka isku xidha Boorama iyo deegaanka beeraleyda ee Xeegow ee degmada Baki ee gobolkan Awdal. Ujeeddada wafdigan ay u soo booqdeen Boorama iyo jidkaasi isku xidha deegaanka Xeegow ayaa waxay ahayd in deeqbixiyayaasha ay soo tusaan meesha ay gashay lacagtii ay jidkaasi ugu deeqeen, taasi ay soo arkeen meesha hawshaasi hadda ay marayso oo ah mid aad u xoogan una dhib badan, oo ay dadka deegaanku gacmaha ku jarayaan jidkaasi buuraha ah si ay u banneeyaan dhagaxda iyo buuraha jidkaasi, islamarkaasina ay jid ugu helaan beeraha deegaankaasi. Taasi wax weyn ka tari doonta deegaankaasi beeraleyda ee Xeegu. Wasiirka beeraha ee Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay deeqbixiyayaasha iyo dadka deegaanka, waxaanu xusay in hawsha halkan ka socota ay tahay mid aad u ballaadhan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Intii dowladdan cusube ay dhalatay, dadka reer Somaliland waxay u dareereen ama isku kaashadeen inay wax qabsadaan. Haddii aan aad soo qaadataan 8-da kilomitir marka Boorama laga baxo ilaa tuulada Gorya Cawl, communitigaa samaystay. Waxa hawshana waad arkaysaana way ku jiraan. Waxaa kaloo jira dariiq isku xidha Ruqi iyo Dilo. Dariiqaana wuxuu u baahan yahay kaalmadiinna. Wax yar baana isaga ka dhiman oo ilaa 3 kilomitir, inta kale communitigaa dhamaystay.
The rest was done by the community.
Iyagoo kaashanaya dowladda iyo IOM. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, waxaanan insha Allah waxaanan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanad waxba kala hadhin.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyagu odobdhexaad u ah howlaha halkaasi ka socda ayaa ka hadlay madashaasi, waxaana ay u mahadnaqeen deeqbixiyayaasha, waxaanay u sheegeen in weli loo baahan yahay kaalmadooda si guul looga gaadho wadadan iyo wadooyinka kale ee gobolka ee gebi ahaanba ah kuwa rafka ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa noo kalifay markaan aragnay beera tiro badan oo xaggan ku jira oo bustaanoo biyaala, markaan aragnay dadkii oo dul taagan oo qatan, ayaan dhulkaad aragtayna intaa lag isku soo qaadnay anigoo communitiga inaan hawsha iyadaa sanadba intaan goyn karayno iyo bil walba intaan goyn karayno inaan soo galno. Halkaa markaan marayno waxaa noo timida FAO, nalana aragtay, Maxamed Saalaxiyo hogaaminayaan. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Hawshaa iminka aan wadnana waxa weeyaan deeqbixiyayaasha inigu kowga aad ka tihiin, ma garanaysaa, European Union kow ka yahay, ma garanaysaa, hawshaa iminkana nala wada. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa raggii naga soo horreeyey iyo qoladiina maaragtay.
Wasiirka oo halkaan joogno waxaan u sheegnay dad ilaa 9000 oo qof ah oo meeshuna biyo iyo beeraley tahay iyaa jeel ku jiro oo xidhan. Waxaan waxa weeyaan albaab weyn oo jeel. Waqti la yidhi maxaa ilaa Jabuuti ha loo sameeyo waddo iyaa Taxriirad marta iyo tani Boon iyo Quljeed marta iyo tani yaa la qiyaasay. Aad bay halkan uga dhowdaho iminka kolka haddii Lughayo la yidhaahdana waa dhowdahay, haddii Jabuuti kolka la dhaadhaco loo leexdana waa meesha ugu gaaban.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Injineer Cabdilaahi Ismaaciil, wuxuuna u sheegay deeqbixiyayaasha in deeqda ay ku bixiyeen jidka ay gashay halkii loogu talagalay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan had iyo goor maqalaa markaanu halkan keeno Somaliland hay-adaha ee wixii ay noo dhiibeen oo qabsoomay arkaan, waxay dhahaan ma rumaysnin markaanu Nairobi joogno waxaan in la qabtay. Marka waxaan idiin sheegaynaa Somaliland waxaa la siiyaa ee halkaa ka soo bixisaan wax la cuno maaha, waa wax wixii loogu talagalay lagu qabto. Meel kastana ahaatee wasaaradda iyagu monitoring iyo evaluation bay ku sameeyaan oo annagaa dabagal ku sameeya. Wixii aanu aragnana kama qarina deeqbixiyayaasha iyo implementerka midna. Sidaan u shaqeynayna isku ogaan.
Si kastaba ahaatee, jidkan oo isku xidhi doona deegaanka beeraleyda ee Xeego ee degmada Baki iyo magaalada Boorama ayaa isagoo ah mid go'doonka ka saari doona deegaankaasi beeraleyda ee Xeego, waxweyna ka tari doona isku xidhka deegaankaasi iyo degmada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.